Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu booqday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la jiifiyey dhaawacyadii dhowaan kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay maalintii Jimcada lasoo dhaafay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana booqashadaasi ku welinayay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, iyagoo booqashada ka bilaabay qeybta ay ku jiraan dhaawacyada kusoo waxyeeloobay qaraxii 20-kii bishan ka dhacay hotelka Central ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa mid mid u booqday kana xog wareystay xaaladooda caafimaad, inkastoo ay ku jiraan isbitaalkaasi dad ay xaaladoodu aada u adag tahay. Ra-iisul wasaaraha intii uu booqanayay dhaawacyada ayaa waxauu warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta adeega caafimaadka isbitaalkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo bogaadin lahaa howlaha bixinta adeegyada caafimaadka ee la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Booqashadii kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxauna sheegay in ujeedada booqashadan ay ahayd sidii loogu adeegi lahaa xaaladda guud ahaan dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha wuxuu maanta soo booqday cusbitaalka Digfeer oo ay ku jiraan inta badan dhaawacyadii ay kooxaha argagixisada ahi ku laayeen shacab badan iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayuu maanta soo booqday cusbitaalka Digfeer. Waxaanu booqannay dhammaan qolalka ay dhaawacyadu ku jiraan, oo runtii dhaawacyo sahlan iyo kuwo maaragtay khasaare geystayba uu ku jiro. Halhalbu ayuu ra-iisul wasaare usoo gacan qaaday, wuxuuna ku mashquulsan yahay ra-iisul wasaaruhu iyo dowladdoo dhammi inay dhaawacyada u baahan gargaarka saa'idka loo qaado cusbitaallo dibadda ah. Waxaan filaynaa inay maanta ama ugu dambayn berri inta maaragtay gargaarka dibadda u baahani baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad mar walba waxaanu cambaaraynaynaa falalka argagixisada ee naxdan darrada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiiska maanijarka cusbitaalka Digfeer. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka sida naxariista badan ee ay ugu gargaareen dadkii dhaawacyadu soo gaadheen.
20-kii bishan ayay kusoo dhaawacmeen dadkii uu maanta booqday ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke qarax ka dhacay hotelka Central ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.